Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa xubinta marka latest. Waxyaaba dhowr ayaan duhurtii kusoo qaadanaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Jose Mourinho, isagu waa u hadlay, islamarkaana wuxuu ka hadlay guuldaradii ugu dambeysay soo gaartay kulankii iyagu Conference League ay ciyaarayeen kooxdiisa Roma. Roma marka la eego, ninkan isagu waayihiisa ugu dambeeyey kooxdan ayuu isagu qabanayaa, laakiin marka laga hadlayo taariikh weyn ayuu ku leeyahay kooxaha waaweyn, haddii ay noqon lahayd naadiga markaa Chelsea oo isagu waqti qurux badan ula qaatay, naadiga Real Madrid iyo weliba xitaa Inter Milan oo waayihiisa ugu quruxda badan, islamarkaana uusan ilmaami doonin saddex koob isagu qaaday, FC Porto. Marka intaa waxaa leeyahay naadiyadii ugu quruxda badnaa ayuu soo maray, laakiin Tottenham iyo Manchester United ninkan hazabay u gaarsiiyeen oo islamarkaana jugtii gaartay oo jug culus baa gaartay markay timaado afkaar ahaan iyo maskixiyan iyo in la aamino koox weyn in lagu aamino. Xoogaa kooxuhu waa ka leexanaya marka la eego, sababtoo ah kooxuhu hal mid baa jirta oo ninkan markaasi isagu mar walba waxaa sanadihii ugu dambeeyey isagu weerar uu ku qaadi jiray xidigihiisa. Waqtiyadii hore lacibintiisa waa difaaci jiray, waa dabooli jiray, eedaha anaa qaadanay buu dhihi jiray, inkastoo haddana xidig xidig ay isku dhici jireen oo arrintii Casillas iyo weliba xidigo badan oo sidaas ay isugu dhacay marka lago xitaa Chelsea, laakiin haddana inta badan xidigiisu waa difaaci jiray bilowgiisii. Laakiin markan in uu weerar adag ku qaado waxay ahayd cajiib marka laego. Mana aha markii ugu horreyso. Tottenham baan soo aragnay, Ndombele, Pogba baan soo aragnay, xidiga sidaasi Martial baan soo aragnay. Dabcan kuma cusba ninkan waayadiisa, laakiin waxaa la dhihi karayaa in kooxihii waaweynaa ay aaminaan ayaa meesha markaasi kasii baxaysa, isla markaana ay adag tahay kursi in loo dhiibto ninkan, maxaa yeele dhaqaale fara badan baa kooxda la gelinayaa. Ma doonayaan marka maamulkiilayaashu nin si toos ay isugu dhacayaan, isla markaana mashaakilo ay kala kulmayaan. Waxay doonayaan marka nin sheekada qaboojin karaya sida Solskjaer oo kale, isagoo xitaa xaaladda ay ku xun tahay maamulku waa isku fiicannahay, xitaa haddii xidig wax looma keenaya la yidhaahdo, shibtiisa iska sii yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa wax un inay dhacaan iska yidhaahda, sidaas oo kale. Laakiin ninkan maaha macalin markaasi aad u dhibaato badan ayaa lagu tilmaama. Marka ninkan isagu waxa uu ka hadlay guuldaradaasi, laakiin wuxuu isagu rajeeyey laacibiintu jawaab celin marka iyagu fiican inay ka samayn karayaan laacibiinta kaydka ayuu ka hadlayay. Laakiin wuxuu yidhi xidigo yar oo markaas shaxda koowaad iyo u ciyaarayay, laakiin wuxuu yidhi kuwan waxay ahaayeen kuwa xitaa jawaab celin fiican aan samayn karayn, isla markaana aan la dhicin. Macnaha wuxuu yidhi aniga inaan aamino ayaaba qalad ahayd, macnaha ka badbadis ayay ahaydba inaan siiyo amal aaminaada ay ku ciyaarayaan. Macnaha wuxuu isagu muujinayaa inaysan u qalmin in uu ciyaarsiiyo oo weliba xitaa heer uu aamino, iska daa garoon gudihiisa inay galaan. Marka aad buu isagu u dhaliilayaa ninkaasi. Weliba xitaa tani waxaa la dhihi karaya waa gabagabada Mourinho markay timaado. Afkaartiisu sanadihii ugu dambeeyey wax wanaagsan ma ahayn. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad markaasi go-aanadiisu qariib ay u yihiinoo cajiib ay yihiin. Waagii hore garoon kooxda uu waagii hore kooxda uu tago dabcan wax badan buu ka samayn jiray, laakiin xitaa doorashadiisa ma aha mid fiican. Marka uu dooranaya Manchester United ma ahayn mid wanaagsan. Rooma halkay ku jirto waa garan karaysaa, isla markaana heerkay kaga jirta, xaaladda ay ku dhibaatoonayso. Sidoo kale Chelsea waqtiyadii ugu dambeeyey noocma u wanaagsanay, xoogaa waa dhantay kooxaha kale, laakiin haddana mashaakilo. Sanadkii uu koob la qaaday horyaalka, sanadkii ku xig waa daragtaalkii ku dhamaystay. Ma dhihi karnaa marka waqtigii uu isagu kabaha iska siibi lahaa ayaa la joogaa? Geesta kale, naadiyada Lyon iyo Monaco ee horyaalka waddanka Faransiiska waxay go-aansadeen baa layidhi, ama xitaa ay iyagu taageerayaan in February 2022-ka lugta labaad lagu soo ciyaaro waddanka Shiinaha. Islamarkaana miyay FIFA ogolaan doontaa? Waa calaamad su-aal ayaa ka taagan. Islamarkaana sheekadaasi waxay bilow u noqon doontaa arrimo sannado soo jiitamaya. Tusaale, Clasico intee lagu ciyaaraya aad maqlayseen sanad ka hor ay ahayd waqtigii corona iyo waqtiyadii ka horreysay. Waxaa la leeyahay Maraykanka lagu ciyaarayaa, halkaa baa la geenaya gobollo ka mid a. Isla markaana hadafka laga leeyahay kulamo iyagoo Yurub haysta in lagu soo ciyaaro maxay tahay? Banaanka maxaa banaanka looga baahan yahay? Monaco waa magaalo cajiiba, Lyon waad aragteen garoomada ilein Faransiiska. Maxaa keenaya in garoomo ku yaala Shiinaha? Dabcan arrintu way ka weyn tahay garoon iyo weliba taageere. Dhaqaalo fara badan bay doonayaan markaas iyagu inay ku helaan. Sidaas daraaddeed dowladaha iyagu ay tegayaan waxay iyagu abuurayaan dhaqaalo fara badan, isla markaana iyagu ay helayaan marka la eego. Dowladahaasina dhaqaalo bay ku bixinayaan oo naadiyadan iyagu markay martii soorayaan iyagu ay siinayaan. Waa waxa keenaya markaasi inaanu aragno in markaa FIFA ay si adag uga hor timaado marka ay timaado In Shiinaha isagu martigeliyo kulankaasi Monaco iyo weliba Lyon ee horyaalka waddanka Faransiiska ka tirsan. Dabcan way ogolaadeen aleeyahay xitaa markaasi horyaalka waddanka Faransiiska si kulankaas loogu soo ciyaaray, iyaga ayaana soo jeediyey xiriirka. Marka dakhli fara badan bay kooxuhu ka sameynayaan, iyaguna maslaxadoodu waxay tahay dakhli inay sameeyaan, kulanka tirada ugu badan ay soo xaadiraan, lacaga fiican ay ka helaan, tikidhada u gadmaan. Laakiin markay tegayaan waddan kale, fursad weyn bay iyagu markaa u helayaan in dakhli fara badan iyagu ay ka helaan. Laakiin waxay noqon doontaa FIFA miyay ogolaan doontaa? Waayo waxaa loo baahan yahay in Shiinaha la aado, isla markaana halkaa lagu soo ciyaaro, in ogolaashaha FIFA la helo, sida markaasi warbixino badan oo Faransiiska laga daabacay iyagu ay tilmaamayaan. Haddii tani ay hirgasho, xiriiro badan baa ku dhiiran doona marka banaanka inay kusoo ciyaaraan, isla markaana halkaa ay geeyaan kulamada waaweyn. Classica waad arki doontaan in lagu soo ciyaarayo markaasi waddanka Maraykanka. Hore waxaad aragteen Sevilla iyo weliba markaasi xitaa in lagu soo ciyaaray sanad dhexda Barcelona koobkii Superka Morocco. Sacuudiga waad aragteen in lagu ciyaarayo hadda 3dii sana ugu dambeysay. Sidoo kale waxaad aragteen Talyaaniga in Sacuudiga lagu ciyaar, yacni meelo badan baa la geenaya. Classica saddexda jeer ee Sacuudiga lagu ciyaaray waa 120 milyan, macnaha halkii marba 40 milyan lacaga sidaasi ah, sida markaas warbixin aan ka aqrin haddaan qaldanayn. Marka hadafku wuxuu yahay mid dhaqaale lagu sameynayo, emaha wax intaa ka badan ma jiraan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu doonaysaa baa layidhi in ay ka badbaado, ugu yaraan kulamo yar ay ka dhigto xidigaheeda Salaax, Mane iyo weliba Keita, in tirada ugu badan iyagu aysan lumin. Ilaa hadda waxaa la tilmaamaya kulamo sahlan inaysan noqon doonin markay timaado luminta xidigahaasi. Dabcan xidigo cajiib ayaa lagu tilmaamaya, waana muhiim kooxda kubadda cagta Liverpool. Xillireedkan xidiga ugu fiican ee jiidaya waa Salaax, xidig markaa cajiibo oo aadan ka shakinayn, isla markaana muhiim u ah Jurgen Klopp iyo weliba xitaa rag fara badan oo ka hadlayna ma sahlnayn. Haddana xidigo dhowra waa Premier League ka baxaya, Liverpool keliya maa. Dabcan markaad eegtid nadiga kubadda cagta Arsenal, Partey oo kale weyn doontaa, Elneny oo kale, Aubameyang oo kale, Nicolas Pepe oo kale, dabcan Bamford oo kale, xidigo dhowra bay leedahay. Aston Villa oo kale Trezeguet baa ka bixi doona, iyo weliba haddii 100% uu yahay Edouard Mendy oo isagu Senegalese lagu daray. Marka Hakim Ziyech oo kale Chelsea bay ka bixi doonaan. Sidoo kale Liverpool oo kale Maxamed Salah, Naby Keita iyo weliba Sadio Mane. Manchester City oo kale Riyad Mahrez baa ka bixi doona, Eric Bailly iyo weliba Amad Diallo Traore oo Ivory Coast aadi doona. Macnaha xidigo dhowra ayay noqon doonaa. Hadafka Liverpool ee u daahinayso kuwa kale aysan u daahinayna maxay tahay? Liverpool kuwan waa kuwa ay ku tiirsan yihiin, laakiin kuwa kale kuma tiirsanaan marka laga tago City oo ah markaasi Riyad Mahrez. Sidoo kale ma doonayaan baa layidhi kulamo badan oo lixda kulan oo Premier League inay maqnaadaan, kulamada kale wayba ka maarmayaanoo koobabka kale iska ah. Liverpool marka waxay doonaysaa inay dirto daqiiqadaha ugu dambeeya ama waqtiyada ugu dhow khasaareeda uu yaraado. Qaybtan waxay ahayd waqti hore in la qabto, laakiin haddana corona darteed ayaa loo baajiyay, waad ogeedeen. Sidaas daraaddeed aanu aragno, ma sahlana naadiga kubadda cagta Liverpool sidee bay uga badbaadi doontaa, ma is leedahay markaa wax badan ayay naadigu xalin doontaa marka la eego. Gesta kale, shalaytooda waxaan arkayay arrin ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona oo ah xidiga Kylian Mbappe waxay doonaysaa inay soo qaadato, islamarkaana si bilaash inay ku hesho. Weliba xitaa waxaad arkayseen warbaahinta markaasi AS ee waddanka Spain ayaa warkaa qortay oo ah warbaahin Madrida. Warkan Mbappe iyo Barcelona muxuu ka dhigan yahay? Midda koowaad, warkan sida warbaahinta waaweyn iyagu ay tilmaamayaan, ilaa hadda ma jiro war muujinaya ninkan iyo Barcelona inay xitaa isku dhow yihiin marka la ego. Wuxuu ahaa war iska markaa fake ah oo aan markaas ilaa hadda sal iyo raad toona lahayn, oo marka naadiguna aysan caddaynin. Xitaa markaasi wariyaasha ugu caansan oo Fabrizio Romano ama xitaa kuwa kale markaasi Dermot Corrigan iyo ragga waaweyn oo markaasi lagu qadariyo dunida kubadda cagta, gaar ahaan kubadda Spain, ilaa hadda aysan ka hadlino. Xitaa Javier Bosch, kuwan kale ee Catalonia markaad arkaysid, ma ahayn xitaa kuwa ka hadlay, laakiin keliya waxay ahayd mid lagu abuurayay jawi markaa kooxda kubadda cagta Barcelona loo muujinayo in markaa suuqa ay sameynayso. Waa un ka rajo ahaan mooyaane, taageerayaasha lagu qaboojinayo maahayna, wax intaa ka badan ma jiraan. Waayo Mbappe xaaladiisa waad garan karaysaan, dakhliga u baahan yahay, duruufta markaasi hadda Barcelona ay ka muuqato waad garan karaysaa, duruufta ay Barcelona ay ku jirto iyo xaaladda adag ee waqtigan ay joogto. Waa waxaan isku dhigmin isla markaan aan isu qalmin marka laga hadlayo. Shabakadda markaa caanka ee La Vanguardia lafsadeedu waxay sheegtay in wiilkan inay soo qaadato Barcelona iska daayay, in xitaa wadahadalkiisu 90 milyan ay qaadanayso lacagaha abaalmarinta. Dabcan sanadaha heshiiskiisa uu isagu qaadanayo waad garan karaysaa, marka 30 milyan iyo ka badan lacag yar maaha. Marka warka ninkan ma ahayn ilaa iyo boosbuuxis iyo weliba markaa in akhristayaal badan lagu helo, waxaan ka badan ahayn fasir kale looma heli karayo.